Rabbow waxaan ahay addoon Islaam muslin oo xamdiya, arkaantiyo tiirarkiyo qiroo'a shahaada falay, rasuul malag aakhiriyo. Waxaan idiin wadaa maasada tan oo la magac baxday Addoon, waxaana iska leh Abwaan Yaxye Yeebaash, waxaana ay ku bilaamaysaa sida tan. Rabbow waxaan ahay addoon Islaam muslin oo xamdiya, arkaantiyo tiirarkiyo qiroo'a shahaada falay, rasuul malag aakhiriyo, janniyo aaminay cadaab, ku caabuday keli ahaan, cid iyo soo marin abaan, ammaanaan kuu sidaa, ayaankaygiyo hadhow, umuurana waan rabaa, xawaalana waan arkaa, wad iyo iil waan hubaa, dharaar ajashaydu bixi, kob iyo arligaan ku go'i, Rabbow ma aqaan middaas. Rabbow waxaan ahay addoon dhoobiyo laga uumay ciid, makhluuq eexliyo addoon, addoon kugu yidhi Ilaah, kal baan ahay eeda badan, qof baan ahay iima sudhan, ilowshu waaye astaan, ilduufkuna waaye aqoon, ibbaa igu taal waswaas, ka ula damacayga falan, haddaanaad ahayn Khafuur, jaliil dembi dhaafisii. Abuur baan noqon addoon, khasaariyo eeday naar, qiyaamuhu waa ayaan, dharaar ashtakooyin badan, nimciyo ikhtiyaara guran, awlaadana aan la tirin, anfaacina aan la tabin, hadduu kun lahaa adduun, markuu eber taagan yahay, dharaar arad baahsan yahay, kuleyl qarrax ooman baa Rabbowna idlaynaysee, carshiga toddobada addoon, hadhkiyo idinkaaga hela, nakeen Rabbiyow agtood. Rabbow jannadaada udug, indhaan sawirkeeda hayn, dhagaan maqalkeed ekayn, afkaar baan lagu cabbirin, waxaa ku dhex nool ambiyo udgoonoo Nebi Moxamed ku saliya rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, waxa Cali iyo Abuubakar Sidiiq, ansaartii Madiine iyo asxaabtii baan rabaa inaan la jiro arkee, adaa karayee Rabbow habaajaal hay dhoweyn.